Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur ayaa aas waxaa loogu sameeyey magaalada Boocame ee gobolka Sool, iyadoo aaskan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Bishaar Maxamuud.
Meydka Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Kanoko ee gobolka Nugaal ka hor inta aan loo gudbin degmada Boocame oo aas ballaaran loogu sameeyey. Jinaasada ugaaska ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu horkacayay, xubno ka socday Somaliland iyo Khaatumo, qaar ka mid ah isimada ugu caansan Soomaaliya, cuqaal, ehelka marxuumka iyo dadweyne kale. Kadib salaadii jinaasada waxaa madasha ka hadlay isimo iyo siyaasiyiin ku dheeraaday taariikhda marxuumka, waxaana ay dhammaantood Alle uga baryeen inuu u naxariiso marxuumka, eheladii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee siyaasad leh, ee dhaqan leh, ee ilaa iyo waqooyi galbeed, ilaa iyo gobolka Bari, ilaa iyo Mudug nooga timid, waa ka mahad celinaynaa tiiraanyada aad nala tiiraanyoonaysaan, tacsida aad noogu timaadeen, duugta aad noogu timaadeen. Jasaakum Allahu khayra jaza, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan dhaqanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo ugaasku uu ahaa tiir weyn. Ilaahay waxaan leeyahay bedel khayr ayna siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego tacsi ay soo fareen salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ii suurtoobi weyday inuu soo gaaro halkan. Mar labaadka inaynu saamaxno oo aynu iscafino. Run ahaantii kulligan waxayna sugaysaa meesha aynu walaalkan gelinay.
Waxaa markhaati ah ummadda iskaga timi shantii Soomaaliyeed ee salaadiin leh, ee guurti leh, ee cuqaal leh, ee siyaasiyiin leh, ee ningarbood leh, iyo haweenkii oo Boocame xaafadaha inagu sugaya iyo dhallinyaradan baa caddayn u ah ugaasku inuu ahaa ehlu khayr.
Jacayl wax laguma helo, nacaybna wax kaagama baaqdaanin. Aynu ogaano meesha aynu dooroonaheenni galabta intaynu gelino, ina kaga dhaqsada, ina kaga dhaqsada aynu leenahay inay inoo damayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumka uu halkaa ku aynu ku aasnay galabta, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaa qiyaamaha ha u shafeeco.
Ogaada oo qofku darajo kasta ha gaaro, wax kasta ha la siiyo, maskabka kasta ha loo dhiibo, magac kasta ha yeesho, sidii xabad nacnaca isagoo labada af ka xiran baynu god ku ridaynaa qof walba. Sidaa ogaada, inaynu wax ku qaadanno baa loo baahan yahay. Ilaahay iidankii, Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa addoon fiican oo helu khayr ah buu ahaa. Ilaahay jannadiisii fardowsaha ka waraabiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ka hadlay goobta ayaa tacsiya u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ugaasku ka geeriyooday, gaar ahaan qoyskii iyo isimadii ay wada shaqaynayeen.
Waa inaan u ducayno geerida ku timi Ugaas Cabdilaahi Nuur oo kulligeenba inaga geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, yani maadaama uu ahaa isin Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka uu ka dhashay. Oo markaan anigu reerka leeyahay meel suka maahae meel ballaadhan baan ku arkaya, iyo inta ka hoosaysa ilaa iyo qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Qof intaasoo musline meel kasta isaga yimaadeen, meesha uu leeyahay horaa diintu inoogu sheegtay, wuxuu leeyahay meel wacan insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay aqbalo ducadii iga horraysay, ka dambe ee iga dambayn doontana Ilaahay u aqbalo, qabrigana u waasiciyo, una nuuriyo, Ilaahay jannatalfirdowsana uu geeyo. Cabdilaahi Ciise taariikhdiisa dee waa la wada yaqaan, qof kastoo soo qaada waa unu ducaynaya.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garowe.